Asagaa u tegay, waan baryey, lugaha qabsaday, saasay yeelin hadday adi shalay xumaata kaa ahayd maanta.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada channelka naga daawanaysiin waa channelka Hodan Soomaali. Maantana waxaa miiska noo saaran qisa labaad, qisadaasoo ku saabsan jaceyl iyo khiyaano isku jiro. Waxaan ahay gabar dhigato galaaska form 4, waxaana ku noolahay gobolka Waqooyi Bari. Waxaana ila dhigto galaaskayga walaalkay aniga iga yar. Iskuulkana waxaa kaleeto nala dhigto walaalkeen labadeennaba naga weyn. Waxaan ku noolnahay nolol nolosha dhexe ah, waxaana nahay Soomaali. Waxaan joognaa xili galab ah. Aniga ayoo galaaska sii baxayo ayaa wiil wiilasha ka mid ah galaaska wuxuu isku dayay inuu ila hadlo. Aniga ma jeclaysan inaan la hadlo wiilasha iskuulka ku nool oo ay noola dhigtaan, sababtoo ah ma jecli walaalkay meeluu joogo inaan wax ku shukaansado, mana jecleen walaalahayga agagaarkooda inaan wiilal haasaabo kula sameeyo. Haba ahaatee, wiilku wuxuu isku dayay inuu ila hadlo, anigana waxaan ku dhahay, walaal, diyaar uma ihi inaan wada hadalno. Sidii ayaan uga tagay. Subaxii dambeeto xilliga break-ga ayuu wiilku wuxuu dhahay, abaayo, waxaan rabaa wax yar inaan hadal wadana dhex maro labadeena. Okay ayaan dhahay, diyaar aan u ahay, soo daa waxaa rabtid. Wuxuu yidhi, abaayo, waxaan rabaa noloshaada waqtiyadeeda waqti ka mid ah inay i siisid. Saas ayaa u fiiriyey, waxaan dhahay, abow, aniga ma jeclaysanin inaan wiilasha iskuulka waqti la qaato ama waqti aan siiyo. Saas ha ahaatabe, waxaa la gaaray xilligii qadada. Markii qadada la gaaray, galaaska markaan kusoo laabanay, waxba imuusan dhihin. Markaan baxayay ayuu warqad ii saaray korkiisa. Hore ayaa u qaatay, gurigaan tagay, warqadda waa aqriyey. Markaan aqriyey, walaalkay wuxuu i dhahay, naya, haddaad wiilka isla hadlayseen maxaa isku sheegaysaa? Waxaan dhahay, abow, exam lee weydiinayo, wax weyn maaha. Walaalkay wuu igu qayliyey, wuuna iga aamusay kadib. Ha iga aamuso, ma xumo. Aniga subaxiga iskuulka markaan kusoo laabtay, wiilka wuxuu sugaya inaan la hadlo, warqadana uga jawaabo, ugama jawaabin. Shib ayaan iska dhahay. Shib markaan dhahay, galabta dambeeto markaan baxay saas camal warqad ayuu ii dhexgeliyey buuggayga dhexdiisa. Warqadda buuggayga dhexdiisa markuu ii geliyey ma arkin aniga, gurigaygaan tagay. Subax dambeetaa la gaaray, waa imaaday. Xilliga break ayuu i dhahay, maxaad u jecleen warqadaha kuu qoraayo inaa iiga jawaabtid? Abow, miyaa rahaa, aniga hal warqadaa ii qortay, inaan kaaga jawaabana ma jeclaysanin. Horaana kuugu sheegay wiilasha inaana jecleen inaan waqti la qaato. Saas uu ii fiiriyey, aniga hal warqad kuuma qorin uu yiri, warqad labaad kuu qoray maada arkin miyaa? Maya ayaan dhahay, marka waa iska baxay. Way ila xumaatay hadalka wiilka ugu jawaabay. Galaaska markaan tagay ayaa warqaddii raadiyey, waan arkay. Tus qof ii arkin, gabar saaxiibtay dhib badan ayaa ag fadhisay. Saas ay ii arkin, waa qariyey warqaddii. Buuggaa ku dhex qariyey, waana ka aamusay. Subaxii habeenkii markaan guriga tagay ayaa warqadda akhriyey. Warqadda waxay noqotay warqad qalbigayga jilcisay. Warqad wiilka waxaa uu qabo beddesho. Waa u imaaday, waxaa dhahay, aboow miyaa ahaa waxaas saas adi hadda haday dhab kaa tahay diyaaraan u ahay. Aniga ma u malaynaynin wiilkeenu inuu i khiyaamo rabo, mana u malaynaynin inuu ila goynayo. Waxaa la gaaray arooska walaalkay. Maalinta arooska waa ka wacay, laakiin asaga cududaar ayuu ii sheegtay. Walaalkeyna wuxuu aroosayaa gabar iskuulka ka mid ah, isagana iskuulka ayuu dhiganayay, ardada dhan uu wacay. Laakiin wiilkan aniga cududaar uu ii sheegtay, wuxuu dhahay, abaayo, ma imaan karo. Haye ayaa iska dhahay. Adiga arooska walaalkay markuu 2 wiil kasoo wareegtay, aa wiilka waxaan ku dhahay inaan wada kulanno aan rabaa, ma wada kulmi karnaa? Haa, saaxiibtay hooyada saas camal wiil oo iskuulka dhigta rabtay ayaa waxay tiraahdaa, haa, hebel ma aadi, haa, anna caawa hebel aa aadaa, waa israaceynaa, israaceynaa, haa, haye. Marka guriga qofka laga shakiyo waa la dabagalaa oo waa lagu caddeeyaa wuxuu sameeyey. Sidaas darteed aniga waxaa diidaya in la iga shakiyo. Saaxiibtay waxaan ku dhahay, Adiga ii imaaw markii maqrib laga baxo, waa israaceynaaye. Wiilashana anaga u tageyno. Bishana waa 15aad oo maradaa wato way muuqataa, wax qarsoon maaha. Labada qof oo soo socotana wejigooda waadix waaye. Gabar habaryartay dhashay iyo wiil adeerkay dhalay oo xaafadda nala degan ayaa naga shakiyeen. Wayna soo daba galeen. Markayna soo daba galeen, gabadha saaxiibtay aniga waa kala leexanay. Saaxiibtay way iga weyneede, waxeeda say u xalisan kartay u xalisatay. Anigana waxaas dhan ma fahansaneen. Cabaar marka la joogaa shanqar dareemay. Wiilkii ila socdana waxaan ku dhahay, saaxiibow, waana la daba socdaa, waana laga shakiyaa umalaynaaye, waxaa kaa codsanaya inaad dhuumatid. Wiilkii ila socday wuxuu galay geedka gadaashiisa. Cabaar kadib markaan jaqaf jaqaftay ee igu soo dhawaatay ayaa waxay noqotay gabadha habaryartay dhashay. Haye, maxaa jira dhah? Waa ogaa qofaa la socotaa, inaa waxaan aan kaa caawiyaa rabay, qofka suu eegaya kuu fiiriyo saan kuu dhaho, waxba ha iga fiirin dhaha bahay. Maya, maya, caadi waay. Maya wax inaa iga fiirisid ma rabi, anigana adiga waxba kaama fiiriyo, aan kala xishoonayna adeeray. Haye ayay dhahday, way baxday. Wiilka waxaan dhahay soo bax, sababtoo waxuu maleeyey gabadha inay meesha ka tagtay. Wiilka waa wacay, wuu soo baxay. Geedka saasuu wiilka ula soo wareegaya, gabadhina waa tanaa way soo baxday. Way aragtay, haa, hebel waaye miyaa ay dhahday, way baxday. Guriga ayay tagtay. Guriga ha tagtay moogiye ma xumee, haddii sheegi lahayd xitaa waxay aragtay waxay ahaa lahayd. Guriga markay tagtay ayay warkii si xun u sheegtay. Waxayna dhahday, heblaayo hebel ayay geed hoostiisa kula jirtay meel mugdi ah. Hooyaday iyo walaalahay way xanaaqeen. Walaalahay wiilkii raadiyeen, way ciirsadeen oo way garaaceen. Anigana hooyaday intay i tumi karto ayay i tuntay. Maalinta dambeeto iskuulka wuu noo xirnaa oo xili iskuul fasax uu ahay. Anigoo qado karinayo ee hooyaday iskoobe intay soo qaadatay intay ila dhici karto ila dhacday. Meel walba taa ka bararay, afka ooyin wuu gabay. Hooyo, ani waxaas ma sameyn. Hooyo, ani wiil luuq lama gelin. Wiilka waa isla soconay, waddadaa isla taagnay, waddaday nagu soo aragtay. May hooyadii kaalaada wax fahansiiyey. Qaylo iyo hooyo waxay ka bixi weysay inay jukeyso. Haba noqoto si kastay noqoto. Galabtii markii la gaaray ayaa walaalkay wuxuu dhahay, xaafadda waa ka guureynaa. Wiilkana muddo 3 beriya ma arkin. Xaafadda waa ka guurnay oo waxaa u guurnay xaafadeena xaafad cabaar u jirto oo meel baabuur loo soo raacayo camal jirto. Xaafaddaas markaan iskaga guurnay, iskuulkiina wuu xirnaa, waa dhamaynay sanadkii iskuulka wuu xirmay. Laakiin private aa dhiganayay oo wiilka private isku arki jirnay. Private galabtii aadayo waa liiga bedelay, sababtoo xaafadda waa ka guurnay, private kaleetaa galay. Private kalaa gala ma xumo, aniga waxaan u xiisay aragtidiisa, maqalkiisa iyo warqadaha ii soo qori jiray iyo markuu imaado siduu iiga farxi jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayaan wacay, inaan kula hadlaa rabaa. Wuxuu dhahay, baay mii maqlay? Haa, ma rabo inaan kula hadlo, mana rabo inaan is aragno, sababtoo walaalahaaga iyo ciddaada raalli kama aha. Mana rabo meelaad joogto inaan kasoo dhawaado. Saas miya? Haa, haye waaye. Waxaan dhahay aniga ayaa imaanayo iskuulkaaga oo kusoo fiirina, waxaa kaa codsanaa galabta inaan is aragno. Xilligaan la ballamay waa tagay iskuulkiisiyaan tagay, intaan iskuulkayga ka tagay banaanka iskuulkiisaa fariistay. Waxaa jira wiilka wiil la dhashay oo wiil fiican ah oo weligay aan leeyahay hadal xun aanan is dhihin, qof bini'aadan intuu qof qadari karana i qadariyo ayaa jiro. Wuu i weydiiyey, abaa inta maxaa ka haysaa, banaanka maxaa ku fadhiisiyey? Waxaan sugayaa dhaha walaalkaa. Ayuu dhahay wiilku wuu iga tagay. Walaalkiis ninkii aniga aan dhahay inaan ku arkaa rabaa oo waqti kula qaataa rabaa ayaa wuxuu soo baxay isagoo gabdho dhexda uga jiro oo mid walba gooni ula qoslaayo. Waa anigina sugaayo nin kaleetaba hilmaamo.
Aniga waa ciishooday, marna aragtidiisa ku farxay, marna waxaa ka xanaaqay qofkii aan la ballamay waan dhahay inaan ku arkaa rabaa inuu naaga banaanka ula soo baxay, si ogaala inuu aniga xumeeyey. Shib ayaa iska dhahay, ma la hadlin, isaga wuu i garab maray isagoo ani ii jeedo. Waa baxay, gurigeennaa tagay, saaxiibtay aan wacay, waxaan dhahay saas iyo saas ayaa igu dhacday, inaan arkaan rabaa, la'aantiis ma joogi karo, asaga qiimo lama lihi, laakiin anuu qiimo ila leeyahay. Saaxiibtay waxay dhahday, saaxiibey, ani waxaan kaala talinaa inaa ninkan iska dhaaftid oo wiilalka qurqurxoon aad dooratid. Saas miyaha abaay? Ani ma rabaa dhahay, ninaan asaga ahayn miiga dago ee miigala soo hadli kartaa? Ma ka dhaadhici kartaa inaan aniga si rabo? Ma ka dhaadhici kartaa inaan jeclahay? Ma ka dhaadhici kartaa waqtigaa la qaatay inuusan isoo marin weligiis ay lahayn? Hadduu si dhaba ii jeclaa inuu hal mar ila kulmo. Saaxiibtay waxay tiri, haye, beritoole waa isku raacaynaa iskuulka. Ogaaw, saaxiibtay waxay degan tahay gurigaa kasoo guurnay eriyadeeda. Kaliya waxaa soo fogaada aniga, isagana meeshuu degan yahay. Saaxiibtay way imaatay iskuulkii imaatay. Iskuulka markay imaatay ayaa waxay dhahday, wuu joogaaye, imaaw adigane. Waan imaaday. Markaan imaaday, saaxiibtay way baxday, walaalkiisii u tagtay, waxay tiraahday, heblaayo hebel ayay u joogtaa inay aragto, isagana ma qadarinayo ee mala soo hadli kartaa? Waa u sheegi karaa ayuu yiri inay sugayso. Wuu baxay wiilkii, wuu soo sheegay. Saaxiibtay uu soo laabtay, wuxuu yiri waa u sheegay, saa u imaanayo. Muddo waxaan fadhiyey 3 saacadood oo banaanka oo saaxiibtay ila joogtay, marna aniga igu qaylinaysa, marna aniga i maaweelinaysa, marna aniga ila murugoonaysa. Maqrib markii la gaaray, gurigana liiga sugaayo, ay saaxiibtay waxay tiri, guriga aad si cidda kuula dagaalin oo lagaaga shaqeeyo. Ma aadayaa dhahan oo si arkin ee hooyada intaa wacday ma ku dhihi kartaa gabadhaada way soo wacday, taleefankeeduna wuu damay, taleefan saaxiibteeda iga soo wacday, hooyo exam ay galayaan, saas u ogaa. Hooyo wacday. Hooyo markay wacday waxay ku dhahday, hooyo, gabadhaada way soo daahaysaa. Hooyo way qayqaylisay, waxay tiri, hooyo, gabadha exam ay galaysaa, way soo daahaysaa, cabsiyaada kaa cabsanaysa in aniga igu soo kaa darto, kulama hadli karto, saas ogaaw. Maqrib ayaa laga soo baxay. Maamadii hayay tiri, maqrib baa laga soo baxay. Wiilkuu soo baxay asoo sidii gabdhihii ula socdo. Markuu yarkay anoo saaxiibtii la taagan ayuu gabdhihii kala fasaxay, ani saaxiibtii soo ag istaagay. Dumaashi miyaa haa? Ii waran, nabad, adaa ku sugeynay. Maya maya, waa mashquulsanaa, galaasyaa lahay, saan ahay, wada hadalaa lahayn, conversation aa sameynayna, intaa ka dhacnay, kanaan ka dhacnay. Adi waqti aniga waxaan ku dhahay dhib ma lahan, waxaa rabta yeelo, inaan kula hadlaan rabaa ee ma wada hadli karnaa? Saaxiibtay darteed ayuu ii dhahay haye. Waa wada hadalnaa aniga isaga, waa baryey, inta qof bini'aadan baryi karaa baryey, saa wada joogno, wada sheekaysano. Waana u sheegay intaa jeclahay qiimaheeda. Haye ayuu i dhahay, wuuna iga tagay. Wuxuu dhahay, soo bax, guriga ku geynaa. Guriga saaxiibtay gurigeeday tagtay oo aan geynay, isagana anuu isoo dhaweeyey, guriga keenay. Wuxuu dhahay in laygu kaa arka maraba ee bahay. Sidii ayuu iiga tagay, anigana sidii ayaa ku soo baxay. Haba ahaatee, markaan soo baxay guriga imaaday, habeenkii waa wacay, waa wada hadalnay, caadi ayuu ii ahay. Subaxii markii la gaaraa wacay, waxaan dhahay galabta inaan ku arkaa rabaa. Wuxuu dhahay inaan ku arko ma raba aniga, inaan wada hadalno oo telefoon ku wada hadalno keliya ayaan rabaa. Hayaan dhahay, ma diidin, sababtoo dan ayay igu jirtay hadalkiisa haddaaba maqlahay. Waa baxay, iskuulkiisaan tegay, indhashareeraa xirtay, waa soo fiiriyey, gabdho ayuu iskala sheekaysanayay, anigana asaga meel kore ayaan ka daawanayay. Adi cabaar ayaan fadhiyey, markay indhahayga calool xumo iyo galgacayl intaba ku soo aruurtay. Marna ka calool xumaanayo naagaha waqtiga ula qaadanayo mise ani waqti ii hayn.
Marna aan ku farxaayo aragtida aan arkay ayaa gurigeyga iska soo aaday. Waa la joogay maalmo kadib, waxaan ka dareemay wiilkii inuu iga caga jiidayo. Saaxiibtay ayaan u diray. Waxaan dhahay, saaxiibey, waa ka shakisanahay inuusan ani i rabin oo dad kaleeto uu rabo, gabadhuu la sheekeysanayo uu rabo, ee ma ii soo ogaa kartaa? Saaxiibtay warkii ayay raadisay. Adi muddo waxay ku qaadatay isbuuc ah. Isbuucaas iskuulka waa imaanayay, muusan i arkeynin. Saasay tahana si waa wada hadlayna taleefanka, laakiin qof i raba camal igulama hadlaynin. Waa wacaa, nabad, kheyr, saankan kaas, saa u fahanta waaye. Hebelow, waan ku jeclahay, waad i jeceshahay, qoraaladaas ii qori jirtay maa hilmaamtay? Maya, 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 caadi waaye, waxaas waa lasoo wada maraa. Hebelow, see maxay kula tahay haddii ani adiga is guursano? Maya, hadda diyaar ma. Aniga wax aanan ku dayin, wadda aanan u jeedin malaha. Aakhir saaxiibtay waxay ii sheegtay inuu shukaansanayo gabdho reer Burco ah, gabar ka mid ah, inuu haasaabo la leeyahay, inuu iyada waqtigeeda ku bixiyo. Waa la joogay. Warkii markaa ogaaday waa ku xanaaqay. Waxaa heblaayaa la socotaa, heblaayaa iga jecesha. Naa waa edeb daran yiri, aqlaana ma qabtid. Heblaayaa la socotaa, heblaayaa iga jeceshaa, ma waraa? Qofkaa rabaa la soconaa, qofkaa rabaana la noolaanaa, wax adiga kaa galana ma leh. Tobankeyga lambarna nabadgeli, dhaqan ma qabtid. Sida ayuu taleefonkii iigu damiyey, isagoo igu qayliyey. Ani waa ka xumaaday, shib ayaan iska dhahay. Waa la joogay 2 habeen, imuusan soo wicin. Aniga ayaa raadiyey. Aniga markaa raadiyey, wuxuu yidhi, walaali, may maqlayaa? Aniga ma isfahmi karnaba bataatan, aniga adi laba qof isfahmi kara ma nihin, ee hay wareerin, ammaanku ammaanku dhala iigu dadaal. Saas markuu dhahay, hadalka waa ka xumaaday, waa barbariyey. Inta qof bini'aadan baryi karo ayaan baryay, xitaa waa ooyey. Markaa ooyey, wuxuu yidhi, haye, waa yahay, waqti isii inaan kula joogi karo inteeda taa fiirina. Haye, adiga muddo 2 maalin gudaheeda anigana waxaan kula kulmay gabar iskuulka nala dhiga jirta oo wiilkan aniga hadda aan jeclahay jecleed. Gabadhi ayaa waxay dhahday, hey, ii waran, hebelka waran? Walaahi baayo, hebel dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaas isku qabnaa. Gabadhi ayaa waxay dhahday, ma ogtahay hebel inuusan ku jecleen oo kuu shukaansanayay siduu walaalkaa uga aarsado? Anigu waa naxay. Walaalkay inuu ka aarsado? Walaalkay iyo hebel isku galaas maba ahayn, siduu uga aarsanaa? Walaalkaa ayuu ka aarsanaya. Walaalkay sanadka uu iskuulka dhameynayay iyo sanadka anaga dhameynay ma islahan. Calaa kulli xaal, walaalkaa private iskuul ka dhiganayo waa ogeed. Hebelna walaalkaa wuxuu hebel ka kor qaaday, hebel gabaruu rabay. Saas darteed hebel wuxuu dhahay, heblaayo ayaan shukaansanaa, taa ani dareemane iyada ayaa dareensiinaa walaalkiis uu xanuunka u dareemo. Aniga waagaa igu baryay, waa wacay, saas iyo saas iyo saas aan soo maqlay, maxaa ka jiro? Waa sax uu dhahay, aniga kuma rabin, keliya inaa qalbigaaga jabiyaa rabay, haddana waa qalbi jaban tahay. Maanta adaa ii baahan, aniga kuuma baahni. Shalana kuuma baahnayn, maantana kuuma baahni. Heblaayada aad sheegaysidna waa jeclahay. Aniga meel i qaado waa waaye. Xilligaas waxaan ku misaali karin ma lahayn noloshayda. Si kastay noqotaba, ilintaa ceshtay, asagaa u tagay, waan baryey, lugaha qabsaday. Saasay yeelin, hadday adi shalay xumaata kaa ahayd, maantana xumaata igama aha. May, anigoo kaliya waxaan rabay intaas walaashiis inay kibirka ka badatay oo iskuulka nin shukaansan karo uusan jirin, inuu jirayna wiilasha u caddeeyo, gabadha iga kor qaadane xanuunkaa dareemo inuu dareemo. Ee walaalka hadduu adiga nin kuu keeni karo, nina kuu keeno.
Saas maa jeclaysata? Haa. Waa xanaaqay ani, asaga iyo hooyadiisba waa wada maray. Hooyadiisaa caayay. Runtii habeenkaas wuu ka xumaaday sida hooyadiis u dhimatay aa u caayay, inuu gacan iga qaado xitaa wuu damcay. Wuu i kala tuuray, wuuna iga tagay. Markuu iga tagay, saaxiibtay waxaa inoo ooynaayo meesha fadhiyo. Way ii imaatay. Saaxiibtay waxaan ku dhahay, saaxiibay miyaha inaan tahriibaa rabaa ee qof lacag siiyo meel iigu sheeg. Saaxiibtay waxay tiri, haddaad tahriibaysa anigana waa kula tahriibaa. Ani saaxiibtay waa soo baxnay, gurigaa imaaday. Waxay lacag ay haystaan isku jajaftay. Hooyaday lacag weydiistay. Hooyo, lacagaa rabaa. Hooyo waxay dhahday, lacag ani hadda ma hayo, laakiin aabbahay ku weydiinaa. Walaalkayga weyn oo gabadha guursaday oo gabadha la dhahay wiilaa ka kor qaaday, walaalkay uu qabo. Hooyaday wacday, walaalkay $50 hooyaday u soo diray. Hooyaday $50 ay siisay. Anna intaa jajafa karaa jajaftay. Waa baxay, suuqa Hargeyso ayaan tagay, taleefankayga ayaa gatay. Saaxiibtayna taleefankeeday gadatay. Hotel hoteelada ka mid ah ayaan seexanay 2 habeen, anagoo sugayno muqalaskana wadi lahaa. Markaa saas muqalaska aan sugnay, muqalaska wuxuu dhahay, galabta ayaa bixisiin, isdiyaariya. Waa la joogay. Ani waxaan ku dhahay gabadha, wiil walaalkay oo adeerkay u dhalay oo habeenkii soo dabagalaya, nin shaqeeyo waaye, nin lacag lana waaye, asagaa lacag ka qaadanaya. Aniga mis dhehaynin hooyo aabbo wacaa, meel aan liiga raadin ma lahayn. Meel kasto waa liiga raadiyey. Dukaamada dukaan ka mid ah tagay, taleefanaa ka qaatay, waan wacay, $50 ii soo diraan dhahay ama 100 waxaa awoodid. Wuxuu yiri, $100 aa kuu soo diraa, intee kuugu soo diraa? Lambarkaan kaala hadlaayo iiga soo dir. Walaalkay markaas wuxuu xaqiiqsaday inuu ninkan lambarkiisa aan la joogo. Ayuu i dhahay, lacagtii ii soo diray walaalkay. Wuxuu i dhahay, boqolka hadda kuu soo diray maahay, 100 kaleetaan kuugu soo daraa, ninka ha ka tegin, sii ag joog ama u soo laabo. Aniga waxaan ku dhahay, qof lacag u baahan ahay aboowe miyaa? Haa, waa ag joogaa, meel uma socdo. Ayuu i dhahay, waa ag jooga ninka, waana meesha busteejada baabuurta laga raaco. Waxaana sugaynaa ani saaxiibtay ninkina wadi lahaa. Lacag intaan aruursan karnane inaan isku dubridanaa rabnaa. Okay. Aniga 3 maalin 3 habeen cunto ma cunin, biyo cad bisaa ku noolaa. Waxaa iskuulka darsaneed cabsi waalidkay ka cabsanayo iyo qalbi jab aan ku qalbi jabay ninkii. Saaxiibtay waxaan dhahay, saaxiib, halahan ka badan ma taagnaan karo, lugaha ayaa i xanuunaya, tabartaa iga tagtay, waa fariisanaaye, gaarigana noo sii fiiri, ninkani fiirin lacagta loo soo diray ku celi. Saaxiibtay iyadoo i kor taagan oo xijaabkeeda ku dhex jiro, anigana lugaha ii fidsan yihiin, ee waxay kor ka aragtaa aabbahay. Saaxiibtay waxay tiri, soo istaag, aabbahay soo socday, waa carareynaa. Tabarta way isii weyse inaan cararo, tabarta way isii weyse. Meesheedaa la iigu imaaday, saaxiibtayna way carartay. Guriga ayaa la ii celiyey. Guriga markii la ii celiyey, aabba wuu igu qayliyey, walaalay way igu qayliyeen, hooyo way igu qaylisay. Laakiin hal qof ayaa asxaan ii sameeyey. Wiilka lacagta ii soo diray ayaa wuxuu dhahay, aniga iyada wada hadlayno ee qolka ka baxa. Walaalkay wuxuu yidhaahday, dhegeyso, haddaad tabanaysid gaajo, haddaad tabanaysid dhib, haddaad tabanaysid xadgudub lagugu xadgudbay, haddaad tabanaysid jaceyl, intaba waa ii sheegi kartaa. Wixii aan kugu caawin karo aan kaa caawinaa. Waa weydiiyey wiilka walaalkay, maxaa ku keentaa ilaalaa su'aal inaa weydiisid? Sababtoo ani waxaa ka shakiyey jacaylka aniga ahaa inuu ogaaday. Wuxuu yiri, maya, waa ku weydiiyey, waxaad tabanaysid diyaara kulahaa inaan kuu sameeyo. Ani miyaa? Ahaa. Ani maa ii sameynay waxaa rabtay? Haa. Aniga keliya waxaa rabaa in taleefon la ii gado, wax keliya rabo taleefon waaye. Magaaladan in la iga wado oo maalmaha maqnaado.
Kadibna aan soo laabtay. Saas miyaa? Aabbaa soo galay, aabbuu u sheegay. Aabba wuxuu yidhi, "Okay, ayeeyadeeda oo Garowe degan ayaa la dhahaa waa lagu diraa." Aabbana wuxuu dhahay, "Taleefankaygaan ku gadaa, diyaar waaye." Aabbahay taleefankii ayuu ii gaday. Anigoo inaa baxa rabo waxaa la ii soo sheegay ninkii inuu guursaday gabadhii uu jeclaa oo horteyda uu ku wadwatay. Waa bax, musqushaan galay, qasil iyo biyo intaas ku qastay aan cabay. Nasiib wanaag ma dhimanin, laakiin maalintaas waa ka shallaayay inaan dhiman waayo, sababtoo ah xilligaas waxaa dareemaya qof dareemi kara ma lahayn, dhibka aan ku jiro qof ila ogaa kara ma lahayn. Waa laysoo qaaday, isbitaal la ii geeyey. Saa u qufacayay u qufacayay, wixii liiga soo bixinayay aabbahay wuu igu qayliyey, heer uu gacan ii qaado. Wuxuu dhahay, "Maxaa ku keentay inaad naftaada u goysid?" Ma dhihi kari aabbahay ninaan jeclahay, ma dhihi kari ninkaasaa rabaa inaan guursado. Aabbahay waxba uma sheegi karo. Shib ayaa iska dhahay. Aabba waxaa dhahay, ninaa baxaa rabaa, magaaladan ka tago. Alxamdulilah, isla markii aan fiicnaado wiig gudaheed aabbahay Xamar uu ii diray. Maantana Xamar waxaan ka haystaa saddex cunug iyo aabahood oo adduunkan ii jecel. Wiilkan waxaa igu maqal ahay inay gabadhii kala tageen 15 beri kadib. Walaalkeeyow, meeshaan waxaan kaaga soo gudbinayaa anigu waa ilu goysay. Walaalkey, haddaa cadowsatay, aniga inay cadowsata maahayn, qaladaan kaa gelinna inay igu ciqaabta maahayn. Habeenka hooyadaa u gudbayana waa xanaaqsanaayay, ka raali ahow. Sheekadaas waxaa ila soo wadaagay gabdhaha aan jeclahay gabar ka mid ah oo igu support gareeday inay sheekadu labaad ay ii dhiibto oo nolosheeda. Saxaabi, waxaan ka codsanayaa hadduu muuqaalkayga soo gaaro inaad subscribe iyo like ii saartiin, iina share garaysiin. Qof kasteetoo jecel inuu sheekadiisa ila soo wadaago, magaciisana private u ahaado, way ila soo wadaagi kartaa. Lambar cusubaa leeyahay, WhatsAppka la igu soo diri karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan naga daawanaysiinna waa Hodan Somali One. Bye bye.